Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dhammaanba Soomaalida ku dhaqan dalka Mareykanka lagala noqdo dhalashooyinka ay haystaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in arrintan uu sababaynayo dhibaatooyinka shacabka Soomaalida ay ku hayaan gudaha dalka Mareykanka, isagoona ku tilmaamay inay yihiin rag ka shaqeynaya in lacagaha canshuuraha dadka Mareykanka laga qaado iyagoo isticmaal islamarkaana ay u diraan wadankii Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalo uu booqanaya ku taalla dalka Mareykanka ayuu hadalkan ka sheegay, waxaana sidoo kale uu raaciyay dhammaanba dadka soo galootiga ah ee aan u dhalan dalka Mareykanka in iyaguna sharciga lagala noqdo. Hadalkan madaxweynaha ayaa yamaanaya kadib markii ciidamo boolisaha kuwa sida gaarka ah loo yaqaan ICE lagu daadiyey magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka, iyadoo dibadbaxyo xooganna weli ay ka soo horjeedaan ICE ay dhigayaan shacabka Soomaalida ee ku dhaqan magaaladaasi, iyadoo sidoo kalena garab ka helaya dadka caddaanka ah ee ku dhaqan magaalada Minnesota. In ka badan ilaa iyo shan qofood ayay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen. Weli waa laysoo fadhiyaa, banaanbaxuna waa uu socdaa, iyadoo sidoo kalena dadku intooda badan habeenadii ay isbedelaan, subaxdiina qaar ay soo galaan, habeenkiina qaar ay yimaadaan, taasoo uga dhigan in kooxda ICE islamarkaana aysan saacad walba aysan helin jaanis ama fursad iyagu ay ku helaan inay ku nastaan. Hadalka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee ah in dhammaanba Soomaalida lagala noqdo sharciga dalka Mareykanka suurtagal ma noqonaya? Haddii la oga sharciga dalka Mareykanka, arrintaasi suurtagal ma aha, waayo dadkani waa dad haysta dhalashada dalka Mareykanka, si looga noqdona way adag tahay. Haddii sharciga dalka Mareykanka wax laga bedelana, arrintaasi waa suurtagal, ayuu yidhi mid ka mid a dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dalka Mareykanka. Waxaana sidoo kale la sheegay in haddii dowladda dalkaasi Mareykanka madaxweynaha ku yahay Donald Trump iyadoo ay arrintani ay ku dhaqaaqdo, qudhiisa madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa soo gelaya, waayo sababtoo ah aabihiisa ayaa asalkiisa hore ka yimid dalka Jarmalka, waana kooxda Naaziyiinta yimid dalkaasi, waxaana uu yahay nin soo galooti dadkii asalkiisa hore ku yimid dalka Mareykanka, iyadoo sidoo kalena la sheegay in haweeneyda isagu u dhaxda ay sidoo kale ay tahay dadka muhaajiriinta ee soo galay dalka Mareykanka, aysan ahayn dad asalkooda Mareykan ah. Arrintan ayaa dadku inta badan ka falceliyeen. Waxay sheegeen madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump inaanu marnaba ku dhicin in sharciga lagala noqdo dhammaanba shucuubta Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalka Mareykanka, isagoo noola jeeday Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota. Soomaalidu waxay qeyb ka yihiin hogaanka dalka Mareykanka, oo senataro ka tirsan aqalka senadka ee dalka Mareykanka, oo ciidamo ka tirsan kuwa militariga, kuwa sida gaarka u tababaran, ciidamada booliska guud ahaan dalka Mareykanka ayay qeyb ka yihiin, oo ganacsato si aada uga shaqeeya gudaha dalka Mareykanka, waxaana yihiin dadka inta badan canshuuraha bixiya. Arrintaas suurtagal ma ku noqonayso madaxweynaha dalka Mareykanka tallaabadan inuu qaado ah in dadka sharciga haysta ee kumanaanka ama boqolaalka kun oo qofood oo Soomaalida gaaraya in sharciga lagala noqdo, taasoo dadku badan intay ku tilmaameen inay tahay waalida xilliyada madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ku dhaqmo. Haddii dadkani sidan sharci darrada dowladda dalka Mareykanka, gaar ahaan madaxweynihii kooxdiisa, ay cadaadiska ay ku saarayaan in waxaa ka socda Minnesota ay sii socdaan, inkastoo la sheegayo maanta iyo shalay laga yaabo in kooxda ICE isaga baxaan magaalada Minnesota, taasoo cadaadisku ku batay, islamarkaana dadku intooda badan weli ay soo jeedaan, aysan ogolaan doonin in si qasaba iyagu magaalada looga saaro dadka Soomaalida ah. Kumanaan kun oo qofood caddaan ayaa garab taagan Soomaalida. Habeenkii maalintiina dadka waxaa loo qaybinayaa waxyaaba macmacana dadka Soomaalida ay soo diyaareen ay ku jiraan burka iyo sambuuska iyo shaaha, taasoo dadka Maraykanka ay sheegeen in Soomaalida yihiin dad si niyad wanaaga loo garab istaago, maadaama ay yihiin shucubta ku dhaqan dalka Maraykanka kuwooda ugu fiican. Haweeney ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegtay in sheeko ay soo gudbisay islamarkaana muuqalaan loo soo gudbiyay sheegtay in iyadoo ay ahayd gabar ka soo guurtay qaybo ka mid a dalka Maraykanka, soona degtay magaalada Minnesota. Ilaa iyo 15 albaab oo ay garaacdo aan laga furin, albaabkii 16aad ee garaacday ayaa waxaa ka furtay gabar hooyadeed islamarkaana guriga deganaa. Way isbartay, durbadiiba waxaa lagu soo dhoweeyey guriga, waxaana la guddoonsiiyey cunno. Waxaana ay sheegtay 15-ka albaab dadka deganaa ay yihiin madow iyo dad kaloo caddaan ah, laakiin Soomaalidu ay yihiin dad niyad furan, islamarkaana ay tahay xilligan in la garab istaago. Haddaba su-aashu waxay tahay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ku guuleysan doonaa waxa uu sheegay ah in dhammaanba Soomaalida lagana noqdo sharciga Maraykanka ay haystaan, oo in ka badan 20 sano iyo 30 sano qaarkood ay haystaan sharciga dalka Maraykanka?